Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Adeerkay Faroole, adeerkay Faroole waa adeerkay aan jeclahay. Adeerkay Faroole wuxuu noo sheegay inaan afka Sawaaxiliga wada baranno si aan Kenya uga mid noqonno. Adeerkay Faroole wuxuu kaloo sheegay inaan dabadaha la aadin, inaan Yurub la aadin, inaan meel kale la aadin. Adeerkay Faroole, Soomaaliyey, adeerkay wuxuu idin yidhi waa inaan afka Sawaaxiliga wada baranno in the future-ka si aanu Kenya marka ay wax weynina dhex maraan minis. Macnaha wuxuu adeerkay ka wado anigu uma sharixi kara, asagaa sii sharixi karo. Waree dhahaye, adeerkay Uhuru Kenyatta, adeerkay waa u soo dhiibay. Adeerkayna xoogaa baa loo laabay. Adeerkayna subaxa saaka ah wuxuu yidhi haddaanu nahay Jaalla Soomaali iyo haddaanu nahay Jaalla Daarood. Adeerkay odaygii Daarood ugu weynaa oo Soomaali ugu weynaa oo adeerkay Faroola ahaa, adeerkay wuxuu yidhi awalba Kenya qayb ka mid ah Soomaali ahayde, si aanu intayadaba aanu ugu biirno Kenya, waa inaan luqadda Sawaaxiliga barana. Wanimayahow, wanimayahow, hadda waa la yaaba yahay. Waagii hore Carab baa nagu xaglinahaye. Adeerkay Faroole, adeerow, adeerkay dhegaysta. Adeerkay wuxuu sheegay Jaalla Daarood oo dhanu afka Kenya inay bartaan. Wuxuu kaloo sheegay Kismaayana in afka Sawaaxiliga laga barto. Adeerkay wuxuu wada yidhi sisi ni watu ya Kenya, ma garat? Adeerkay markaa ciddii Daarood ahayd wuxuu u sheegay inay dalka dowladda Kenya ku biiraan. Horaana awalba Daaroodka qayb ka mid oo Kenya ka tirsanayd, hadda Puntland iyo Jubbalandna inay hadda Kenya qasab ku haysato. Puntlandna hadda halkaa mar haddii la yidhi afkoodii hala barto, Puntlandna halkaa iyo Kenya loo wadaa. Talow Kenya iyo border ma leeyihiin? Sidee Puntland Kenya ugu biiri kartaa? Ma border baan leena? Bal dhinaca Jubbaland iyo Gada iyo la garaye. Wanima adeerkay xaggee buu rabaa inuu Puntland Garoowe waddadii Kenya ka galayso adeerkay marsiinaya xaggee ku taallaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, annaga odaygii noogu weynaayoo adeerkaya ahaa Kenyuu noo rar. Kenyana in badan baa Daaroodka marka horeba Kenya ahayd, ma garateen? Marka hadde waxaan u malaynayaa adeerkay Faroole dalkii Soomaaliya wuxuu ku taliyey barna horuu Kenya u siiyey, Jubbalandna horaa loo siiyey, haddana waxaa u wadaa Puntland. Adeerkay Kenya ku darayaaye dhagaysta. Mar hadduu yidhi afkoodii hala barto oo carruuriya af Sawaaxiliga barta oo halkaa Kenya ha la aado, Yurub iyo dabatoona yaan la aadin iyo Carabtoona, adeerkay arrinku waa iska cadiya. Jubbalandoo Jubbalandna horay Kenya u qaadatay. Subax ag saaka ana adeerkay Faroole Puntland waxba hadalka kor waayeel waa wada indhayaan layskuma. Adeer, adeerow, hadee ree adeerkay Daarood Soomaalinimo waa ka socdaan. Odaygii noogu waanaa waka afka Sawaaxiliga barta nagu yidhi. Adeer, hakuna matata habani Kenya. Subaxa saaka ah Puntland haddaad Kenya inaad ku darta ku tashatay, anigu horta badda iyo webi meelaad marinaysid ood Puntland uga tallaabayso Kenya, adeerow, ma garanahayo kowdhe. Laakiin horta adeerka ila dhegaysta warkiisa.
Wax qalada qaatay ma jiro. Federaal diid weeye, federaal diid weeye. Waxaas ha dhegaysanina, runtaa laysula imaanaya. Gobolkii waa dhacay, dowladda hadda joogta waqtigeedu waa soo yaraanayaa. Wixii noqon doono Ilaah baa og. Wax badan baa laysku diidan yahay, annagaa ka mid ah oo nala ku diidan yahay waxa saxa in la qaato oo ka hadalla. Wixii ka soo bixi doona Ilaahay baan ka sugaynaa, la tawakalaynaa. Markii ay dhammaato sanadkan waxay inta ka horeysa samaysma kara, kama hortegayno, waa sugaynaa, laakiin kalsooni qaba. Waxaaba dibadda ugu hordhisaan ciyaalku markay yadhihi waaba hallaabaano khamro iyo macalisa. Haddii kale hadhow waa sideedoo kale waxaa horeysa meel baan soo xorayna aan layna dhisan Lubnaan iyo Falastiin iyo aad aadaysaan. Haddeerba meeshiina joogo, kulliyadda koowaad tan kaga bax idinkoo bislaaday oo majuura. Markaa kabacdi aada tan labaad meesha u aadaysaan.
Waa la ictiraafsan yahay. Imse dowlaan ka ictiraafnay waagii oo noo ictiraaftay way buuxaan. Hadda sheeg sheegi maayo, waxaan ka baqaya qaarkood in lais hortaago, laakiin way badnaayeen inta ictiraafka oo shahaadooyinka lagu aadi karo. Waana la og yahay. Aniga waan aaminsanahay Yurubtan lagu ordaya haddii la tago xataa in lagu helayo, laakiin hadda Yurub meel lagu ordooma hadda viruska innagaaba ku roomba. Hadda qof qufacaya kuma arag intaa. Aniga unbaa baqaayeen, kuwaan kale ma baqayaan. Isagii afkana waa iska tuuray hadda. Marka annaga hadda waaba laba nahay. Marka waxaad yeelaysaan kalsooni qaba, kulli isku qora jaamacadaha. Markaad dhammaystaan haddaa scholarshipitaan idinkoo majuura aada kuwa kale. Weliba anigu waxaanba ku talinayaa waxba badaha fogfog ha aadin, meelaha tacliintooda sarsarayso oo ay ka mid tahay Kenya iyo Uganda iyo ay ka mid tahay Etoobiya iyo meelahan taga. Waxaad baranaysaa luqo kale oo Trans Africa ah. Ninka Kenya wax ku barta Sawaaxilna waa baranaya. Sawaaxilna waa lingua franca oo Africa oo dhan waa lagu wada hadlaa. Soo moog Soomaaliya xataa waa laga hadlaa, Kismaayo waa laga hadlaa, Jubbada Hoose oo dhan waa laga hadlaa, magaciisa waa laga hadlaa. Etoobiya laftigeeda ninka af Amxaariga barta de waa wada weyno, muxuu ahaye, qariib kuma noqonayo, af Amxaarigu baranaya. Marka way u aadaysaa ninka Turki aadaya oo af Turki xagee laga hadlaa? Waan tegay anuu Turkiya, hal meeloo tabeella af Carabi ku yaala ama Ingiriis ku yaala wallahi inaan arag. Waxaa ku yaal waxaan la kicin karin oo dhibco badan leh baa ku yaala. Marka waxaan idin kula talinayaa kalsooni, kalsooni halka wada dhigta. Waana inoo ballan, annana waa joognaa haddii Ilahay idmo, idinkana waynu ogaan doonaa. Niyada ka jira inaad meelo kale la aadaan. Ma jirto shahaado laga tanasulaayo iyo program laga tanasulaayo oo aan loo dhammayn. Cidda iyadu challenge-ga wadaa horta wax ka keento meeshay joogaan, markaa kabacdi baa laisku darsamaya, waa la kala dhismayaa, hadhow baa laysku dhismayaa. Dib u heshiisiinta Soomaaliya weli waa dhimanta, dastuurkiina weli waa dhiman yahay. Marka waxna lama samayn, dowladdii baa kala tagtay, prime minister waa la yidhi maxaa meesha yaallaba.
Adeerow, adeerow, horta adeerkay anigu hadalkiisa sidaan u fahmay, adeerkay waa nin aqli badan. Adeerkay waa nin aad u aqli badan. Qofka wuxuu ku saxan yahay na waa la sheegaa, wuxuu qaldan yahayna waa la sheegaa. Adeerkay hadduu yiri nin walbow gurigaaga dhiso, adeer waad ku saxan tahay, waadna mahadsan tahay, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay. Qof walba gurigiisa inuu dhisto waa wax wanaagsan, arrinkaa kuma xumide. Adeer waad ku qaldan tahay, waad kuma qaldanide, waad ku saxan tahay. Adeerow, carruurta Soomaaliyeed maxaad kala doontay? Maxaad Carabigii oo diintooda ku qoran tahayna ugala carartay, Ingiriiskii oo international qof kasta adduunka ay kala hadlayaanna aada ula orod? Adeerow, nimankan Sinsibaar iyo Uganda iyo Sawaaxili maxaad kala doonta oo kuu qarsoon? Aniga adiga baa nahay. Markaad carruurta dalkoodina aad leedahay waa burbursan yahay, Kenyana aad u saarinaysid iyo Etoobiyaan barta. Adeer, Etoobiyaan ilmahooda af Soomaali barta ma dhaho, Sawaaxilina ilmihiina afka Soomaaliga barta ma dhehee. Adeerow, maxaa ku qaran jabiyey ood carruurta kala doonta afaan diintoodina ahayn, international languagena ahayn, af Sawaaxili? Mina ongea Kiswahili sana, mina ongea Kiswahili sana, mi naishia Kenya, najua Kiswahili. Sasa simwambie watoto kuzoea Kiswahili. Swahili hana kitu, Swahili hana kitu. Swahili ni lugha ya watu ya Kenya, sio wa Somali. Adeer macaani Faroole, wacha mambo hiyo. Weni wajinga, weni wajinga. Hata wewe hajui Kiswahili, kwa nini unasema watoto soe Kiswahili? Sisi sio Swahili, sisi ni watu ya Kenya, watu ya Somali. Sisi wa Somali, lugha zetu ni Somali, sio lugha ya Kenya. Sa wachana naye maneno yako, wacha. Weni wazimu chinga sana. Waxa weeyaan adeer, luqadda Sawaaxiliga annagaa baranay, waxay wax ku tahay gudaha Kenya. Sawaaxiliga Bambaaso iyo kan degan Nairobi ayaa ku kala hadlaa Coasti iyo af Sawaaxili caadiya. Adeer, Kenya dal bay kaa haysataa, waa ku gumaysataa.
Maalin walba shalay daraad bay Gaaris suuqa bartankiisa laba wiil saa bax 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 xabad ugu siis oo ogaadeena boliis, lix nin oo askar boliiska Kenya oo isla socda. Gaaris Soomaali baa degan. Askariga Kenyaatiga intuu joojiya qof walba lacag ka qaata oo xafiiska weynu fadhiya. Adeer, af Sawaaxili adba maad barani. Carruurta Soomaaliyeed af Sawaaxili barta, adeer, ha kula talin. Sawaaxili annagaa baranay, meelay ka socotiya meel biyo looga cabana ma jirtee. Adeer, waktigaaga waad qaadatay, carruurta ha marin habaabin. Arrinta kale, adeerow, adeerow, nin Majeerteenaad ba ahayde, maxaa hamiga kaa dilay? Maxaa qamiga kaa dilay? Mase waxaagu adigu anigu haddaanan cunaynin aan careeyo miyaa? Adeerow, anigu haddaanan cunaynin aan careeyo miyaa? Adeer, waxaa wiil suud qaba Soomaaliya oo shirka wasiirada fadhiya iyo waxa baarlamaanka fadhiya, adeer, maada arag miya? Adeerow, ma ka indhalaada? Ilaan qofku wuxuuna rabin inuu arka ma fiiriye. Adeerow, waxa wiil Soomaaliya Gorgor iyo nimanka la yidhahda Haramcas tuutaha xiran, adeerow, indhahaagu ma arkin miya? Adeer, hankaagu ha dhaafa Garoowe. Adeer, hankaagu Jaallo Daarood iyo Jaallo Majeerteen, adeer, hankaagu ha dhaafo. Adeer, Soomaaliya Sawaaxilina maahan, Kenyaatina maahan, dhul buu naga haysataa inayna intay kala googo-aan xabad ayadoon dhicin dalka iyagu noo soo go'o ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Adeerkay Faroolow, adeer, adeer, Daaroodna keligiis dowlad noqon maayo, Majeerteen keligiisuna hadda iyo saa isku wada haysta waxba. Adeerow, beenta iska daa, beenta dadka ka daa, adeerow. Adeer, waa socotaa. Anigaygan maama Soomaaliya cimriga joogo oo cirada leh yaad 40 sano iga sii weynta, mar horena waa kaa hadl. Adeerow macaanow, nin weyn markaa tahay layskama hadlo. Adeer, sidii nin weyn baa loo hadla. Adeer, indhahaaga hortoodaad ka hadasha, waxaa maanta niyadaada ku jiraad ka hadasha. Kenyaati baa xoogaa lacaga kusoo siiyey, markaasaad iska qaylisa. Adeer macaane, Kenyaati waxaad rabta ka qaado, laakiin carruurta Soomaaliyeed hamaran habaabin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo Puntland u dhashay iyo Muqdisho degan yihiin oy dowladda ka shaqeeyaan, Soomaaliya Muqdisho dowladda u shaqeeyaan oo businessya uga furan yihiin oo nimca ku jirtaa. Adeer, Cali Mahdi baan caynayne, adiguna ila qoonkii Cali Mahdi baad ahayd, kuwii dalkan iyo dadkan rogay yaad adeer ka mid ahayd. Adeer macaani Farool, fidnadaada meel la fariiso. Fidno waa tii ku rogtay qoyskaaga, mana naxaysid mana jixinjixaysid. Qofka markii wax la tusiyo waa inuu Ilaahay u noqdo. Adeer, dadka dhallinyarada ha qabjabinin, carruurtana af Sawaaxili iyo af Etoobiyaan barta ha ku dhihin. Carruurta Soomaaliyeed waa Soomaali. Hadday luqad baranayaan, laba luqadood bay baranayaan: Carabig oo diintay ayagu diintooda ku qoran tahay iyo luqadda Ingilishka oo international language. Second, yeah, they have to learn in English because that's international language. Even the Kenyatta itself speaks English. They learn at school in English language. So, and Arabic waa diinteena. It makes very easy. Qofka Arabiga, when you learn Arabic, it makes you very simple to read and write and to understand the Quran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adeerka Faroolow, adeerow macaanow, haddaad mali Cali Mahdi u jawaabaysayna, adeerow, haddaad Cali Mahdi u jawaabaysana, Cali Mahdina waa khaldan yahay, adiguna waa khaldanta. Dhallinyarada Soomaaliyeedna way ka daashay adiga iyo Cali Mahdi iyo inta idin la mida. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahayna ummaddan ha dhaafiyo. Adeero, waxaa la yidhi shaydaan kuma dhinto ilaa waagii Xaawiya Aadan la abuuray yuu soo taagnaa baa la yiri. Kowdhe, Ilaahay baa kuugu dhaartee, markaan adiga arko oo Cali Mahdi arko oo Morgan arko oo Siilaanyo arko oo aan arko dadkaasoo idil, ayaan aaminaa inaan shaydaan ku dhimanin ee uu weligii soo taagnaanayo. Adeerkii macaanow, adeerow, nin adeerkayaata kowdhe, adeerow, laakiin cimri baad joogtaa. Faroolow, talow 5ta sanoo sii socota maad sii noolaan.
Oo mowdkuma kugu sim. Si kastood lacag u haysato, kuwii kaa horreeyey fiir, kuwii kaaga horreeyey siyaasadaha Soomaaliya, adeerow, fiir. Maxamed Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, ninka baawar weyn dalkan ma soo marin, asna waa socda. Cabdullaahi Yuusuf aawe? Waa socda. Caydiid aawe? Waa socda. Aaway intii ku xigtay? Cabdiraxmaan Tuur iyo balaayo iyo inacigaal aawe? Adeer, waa socdeen. Adeer, dhibkaad nooga tagteen, dadkii dhibka maanta taagana geliyey ayaa tihi. Adeerow, Allah naga kin qabto. Jabhad ilaa Cabdullaahi Yuusuf baad jabhadahay ood ciraysatay ood ku gabowday. Subaxa saaka ana, adeerow, masawaaxili aan ku biirno iyo Etoobiyaan baad noola timi. Adeerow, Daaroodka Itoobiyaanka gubaysto intay dhib mareen ma indhahaad la'ayd? Intii ONLF dhib martay, adeer, ma indhahaad la'ayd? Intii Gaarisa gubaay maalintii intii Ogaadeen oo dhan Gaaris lagu soo aruuriyey iyo Soomaalidii deganeydba Gaaris iyo nawaaxigeeda, Gaarisa gubay, adeer, ma hilmaanta? Maalintaa qof kama hareen haddaan Maxamed Siyaad Barre Daniel Arap Moi amar siin lahay. Adeerow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, adeer, run markaan kuu sheego, run markaan kuu sheego oo been layska daayo, Xamar kuwa joogoo siyaasiyiinta Hawiyana waxaa dabka shidahaya adaa u farin haadiyey. Shirka Mutulood baa daba taagantood hadda sidaan ugu hadlaysaa. Waa ku oga, waa ku oga. Wuxuu yidhi waa laydin haystaa, iska kiciyo halkan Garoowa isugu kaaya keen. Waa adiga, adeerow. Haddana Garoowa la imaan mahayaa lagu yidhi. Subaxa saakaa markaasaa tiri dalkaanu waa kala go-an yahay, isma haysteen, Soomaaliyu ma heshiine, nin walba gobolkiisa. Annagoo halkaa Kenya iyo aan aadno, adeer, Kenya, Etoobiya, Daaroodkii naga jiray iyo Soomaalidii naga jirtay ayaa ku dhiban oo maalin walba Kenya intay wiilashooda qaadato aan dib loo arag xoolaha la jooga ama dukaamadooda yaa lala joogin. Anaa kaaga warramaya haddaadan ka warhaynin oo carruurtaydu reer Kenya tahay. Anaa kaaga warramaya oodan adigu warka haynin. Adeerow macaane, adeer Faroolow, waxaad aragtaa waa indhahaaga hortooda. Adeerow, aqligaagu indhahaaga hortooda ha dhaafto. Haddana Soomaali markaad saa u hadasho, Soomaalidu maxay leedahay? Waxay leedahay Majeerteen oo dhan baa aaminsan Soomaaliya inay burburto oo Etoobiya iyo Kenya kala raacdo oo carruurtooda af Etoobiyaan iyo af baalkii barato, af Sawaaxiliga hadda u barabeergaraynay inay bartaan. Adeerow, hadda Puntland haddaad ku darta Kenya, ma Etoobiyaad kolleyba inaad ku darta rabtaa? Etoobiyaad la rabtaa, ma ogi, adeer. Itoobiyana ayadii baa kala guuraysa oo waad aragtaa Oroma waxay dhigayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adeer Faroolow, Daaroodnima socon weyda oo Isaaqnima socon weyda oo Hawiyanimo socon weyda. Adeer, Soomaali ishaysasho waxay ku dhaanto ma rabto. Adiguna dadkan qofkii u weynaabaa tee. Adeerow, dadku inuu isku yimaado oo aayahooda ka tashado oo wanaag iyo xal oo caruurtan future looga taliya dal iyo dibad. Australiyaad adba kuwaaga kala soo carartay, dal iyo dibadba waa la dhiban yahay. Adeerow, ku dadaal. Waa runtaada, Yurub balaa ka taagan, North America caruurihii waa ku dhumahayaan. Waa runtaada taas, adeerow, run baad ku sheegtay. Laakiin adeerow, caruurta af Sawaaxili barta iyo af Amxaarig barta, luqadan xunune, adeer, hangaabnida, hangaabnida. Itoobiyaankan isagiiba tabcaanka adiga kaa liita iyo Kenyaatigan xunee urayaa isagu kaa liita. Adeerow, maxaad carruurta Soomaaliyeed ugu dirta? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, adeerow, inagadaa Soomaalinimada ina deeqdee, Soomaalinimada quwey oo Soomaalinimada hagaaji, inaga jooji, adeerow. Ma garat? Puntlandna meelaad Kenya ka marinaysa ma jirtee. Afar wiiloo reer Kenya idiin timaado, Ogaadeenka Kenya oo luqadaha idiin dhigta u yeerta oo kaalaya wax noo baradhe. Halkaana ila joogaan wiilashii Boosaaso iskuullada ka dhigaye, waa tolkiina u yeerta, Ingilishka kaalayna baradhe, adeerow. Laakiin Sawaaxili ilmaha ku lugeyn. Afrikaankan gaajada oo Kenyaatigu sawaxa Soomaalida qaxoontiga oo Nairobi degan u shaqeeya maahan. Waxa shaqaalaha uwa oo 70-ka iyo 80-ka dollar ugu shaqeeya Soomaalida iyadu qaxoontiga dalkooda kuwaasoo, adeer, maahan. Hadday Kenya naf dad gelinayso, shacabkooday gelin lahayd.
Adeer, waxaad Soomaaliyana u yastay, Kenyaatina u leedahay afkiisii hala barto, anigu ma garanayo. Adeer, adeerow, adeerow Faroolow, inaga daa, inaga daa, inaga daa waxa aad samaynaysid. Haddaad Cali Mahdi uga aarsanaysidna ood leedahay isba markuu qorigii soo saaray aad leedahay anna Soomaali waa googo-aysa. Adeer, xumaan lama fidiyo, xumaanna lama weyneeyo. Waxaa ka khayr badan dadka in laysku keeno. Arrimaha Soomaaliyana waa sensitive. Carruurtan futurekooda ha ka dhumini. Carruurta hadday dal iyo diin la-aan noqdaan, dhibka ka imanaya adiga Faroolaha qofna kaama oga. Adiga Faroola ah qof dhibka ka dhacay uu ku dhacay wuu yaryahay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xaqa Allahna waafajiyo, iimaanka Allah nagu suubiyo. Soomaaliyay, aniga adeerkay Faroole wuxuu yidhi Kenyaati iyo af Sawaaxili iyo af Etoobiyaan ha la barto, labadabana sidaca ka taagan waad arkaysid. Soomaalinimo ayaad xoog ku leedahay, ama dal tag ama daba tag, Soomaali baa ta. Kenyaatina ma tihid, Etoobiyaanna ma tihid, waddan kalena ma tihid. Cunuga Maraykan iyo Canada ku dhashta birth certificatekiisa fiiri, mother father from Somalia. Kuwa Somaliland dadka sheeganayoo le waa goosan, baasaboorkooda Soomaali baa ku qoran. Somaliland meelay ugu qoran tahay waa kuwan dabadaha nala joogee ma jirto. Nin walba sharcigiisa Soomaali baa ugu qoran. Marka adeer, adeer, adiguna subaxa saaka ah Kenya meelaad noogu dartay ma garanayne, waaba yaabay. War adeerka ima baduu marinaya mase cirkuu marinaya? Adeeroo maxaanow, waxaad ka wadatay arrinkaas haddaad Cali Mahdi ugu jawaabaysa? Waa ku ogaayo, maxay ahaytoy, warkii baa ku taabtayo. Oday adiga kule eg baa asna qori baan la soo baxaya halkaas ku galayoo xoogaabaa dabka kuga shidmaya. Adeerow, haddaad Cali Mahdi u jawaabaysana waxay ahayd sidaasi ka adoon Kenyana noo rarin, Kenyana noo rarin. Awal bay Soomaali lahayd, Daaroodku Carabbu ka yimid oo doon baa keentay. Adeerow, adoon Itoobiyana noo rarin, meeshii la dhihi jiray Kenyaatina noo rarin, waxaa lagaa rabay inaad si ka duwan u hadasho. Hadday dhabkaa tahayna, adeerow macaanow, adeerow macaanow, adiguba Somaliland baad waxaad Isaaq baad ka guursatay, kamaad guursan Kenyaatina, kamaad guursan naag Etoobiyaanana maad guursani. Adeerow, carruurta yaa haddeertaan Kenyaatiga noo guursanoo luqadiisa noo baranoo Itoobiyaanka noo barane, kuwii caddaankii baaba la yaabanayne. Adeerow, naga jooji. Adeer Faroole, waa ku salaam kowdhe. Adeer, nin qosol badan baa tahay, ma garat? Nin qosol badan ayaa tahay, adeerow macaanow, laakiin inaga daa, inaga daa dalka adiiday, dadka Soomaalinimada hadiiday. Adeer, Soomaali dhexdeeda hays ceerceersato, laakiin Kenyaati iyo bakti iyo Etoobiyaan markaad ka u hadashood u kaba qaado, waxaad wax uga dhacday wadaninimada Soomaaliyeed. Taasna annagoo dadku ugu xigna, adeer, kaama yeelino. Adeer, carruurtu waa Soomaali, carruurtu waa Soomaali. Carruurta ma jeerteen ood maanta u khudbadaynaysa waa Daarood. Carruurta Daarood bay la dhasheen. Daaroodna Hawiya, Isaaq iyo Jareer iyo Jileex buu la dhashay iyo Dir. Meel uu ka tegayaa ma jirto, ma jirto. Cir tag, dhul tag, Allah isbaday, Allah isbaday. Etoobiyana isma guursano, isma dhalno, shuqul iskuma liin. Lam yakun waliya, maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray? Lam yakun waliya, maxay ahayd? Lakum diinakum waliya diini ayaanu annaga iyo Sawaaxiliguna kala nahay, annaga iyo Etoobiyaankuna kala nahay. Dhaqan xumadaas iyo afkooda markii la barto, Etoobiyaan afkiis markay ilmuhu bartaan, se un la shukaansado ma imaanayso. Haddaaba Oroma meesha kaaga buuxdaayo, Puntland ayaad ugu soo aruurinay iyo weliba Somaliland. Adeer, oo haddii Sawaaxiliga la barto, sow nimankan inaan isdhex galno ma imanayso. Adeer ow, inaga jooji, inaga jooji, inaga jooji baasha. Ilaah baan kugu dhaarshay, adeer, naga jooji. Dadka hayna dhex gelinin. Carruurta Soomaaliyeed ay isguursada oo isdhala, wallaahi walaalaati. Adeer Faroolana waa tagaya, Cali Mahdina waxba umaarin, Faroolana waxba umaarin, anna waa socdaa. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, isguursada, walaalaatiin, cadowga isku dugsada. Isku diir baatiin, isku diin baatiin, isku dhaqan baatiin. Waxaan habraha iyo odayaalka asaasaqay sheegayaan anigana igu daro. Waxaa ka dhaba inaad Soomaali wadatiin oo Muslim wadatiin ood wiil iyo abtigis tihiin oo wiil iyo seedigis tihiin oo aydan waxba kala ahayn. Salaamu calaykum.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay ay tahay? Waxaa kaloo la sheegayay Hargeysa gabadh baa calanka Soomaaliya lagu xiray. Reer Sheekh Isaxaaqow, waxa uu xirayaa waa idinka xishooda oo waxyaabaha noocaasa oo carruurta iyo dumarka iyo dadka u keenaya cuqdada ka jooji, ka jooji, joojiya, joojiya. Habeeniya maalin baa aroos ku dhacaya oo layswada guursanaya. Waxaan meel gaaraynin ood carruurta u sheegaysaan ka joojiya. Wiil baasna isbitaal yaalloo la ileeyahay raadiyo haysto waa la dilay. War hala xishoodo. War dadku meel walba waa la wada degan yahay, meel walbana waa laysku dhex jiraa. Waabad ladnaydeenoo nabadgelyo u artay Soomaaliya ahayd. Carab iyo Soomaalina waa lagu wada ganacsanay. Waxaa laydinkama sheegaynin, waxaa laydinkama sheegaynin. Aniga wiilkayga deganino wuxuu ii sheegay in aan xabadi dhacaynin, tuug cellphone qaata mooyaane inaan dhib ka jirinoo qof walba ku xaragoonayo. Waxyaabaha sumcadarrada idiin soo jiidaya ka jooga, ka jooga. Waxyaabaha ree Hargeysow iyo ree Sheekh Isxaaqo, waxyaabaha xun ee qofka xunee idinku dhex jiraa sida xun u dhaqmaya joojiya oo iska qabta. War gabar baa calan, war idinku dowladnimaabad rabtiini oo dowlad baan inaad noqotiin rabtiini. Haddaad gabadh baa calan sariir ku goglatay aad qabtiinoo Godabiirsay oo Ciise Muuse qabo aad u xiraysiin, aad gurigeeda u burburanayseen, idinku ma dictator baa tiin? Soo idinka yidhaha adeerkay Maxamed Siyaad Barre waa dictator oo inaan hadalnuu noo diiday oo bandow buu nasaa oo sidaasaanu u burburinoonu jabhad u samayn. War sawdinkiina lahaa qaadkii buu dooday, sawdinkiina lahaa dekadii Berberuu diiday, sawdinkiina lahaa. War sawdinkiina lahaa adeerkay xorriyad qadka dadkii inaanu hadalnuu noo diiday. War sawdinkiina lahaa. War idinku dhagtiina iyo afkiina Isaaq isma maqla miya? War shalay toole waxaad ku burburiseen dowladdii oad ku diideen, war maxaad u samaynaysiin? Dadku waa la kala fikrad duwanaan karaa. Waxaa idinkaga muhiima dadka gaajaysan ee dhibaataysan in wax la taro oo dadka in la caawiyo oo dadka Hargeysa dhinacyadeeda iyo Burco degan ee rafaadsan. Koroonahani gobolkii wuu sii burburiyey dhaqaalihiisii. In dadka wax la taro taasaa dhanta. Midda kale, haddaa dadka ganacsadayaasha, ganacsigu waa lama taabtaan, ganacsiga iyo dhakhaatiirta iyo wariyuhu waa lama taabtaan. Haddaad ganacsiga aad qofkii idinka dhex ganacsanayay, ama wariye ha noqdo ama shacab ha noqdo, aad dadka laysaan, sow ganacsatadoo dhan idinkama cararayso? Xamar waxa weyneeyaa camiray dadka Muqdisho degan, siyaasigan xuna hadlaya mooyaane cid waliba waa la kala ganacsanaya, businesskii saasaa la isku dhex boodaya. Haddaad rabtiin Hargeysa inay weynaato, dadka ganacsiga welcome gareeya. Qabiil keligiis ganacsi ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo. Suuq market intee laag baad haysataa? Marka Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Habar Awal keliya ay wax kala gataan, market intee laag, suuq intee laag baad haysataa? Businessku ha id furnaado. Daaya dadka aad laynaysaan eed maalin walba qof baa hadlay aad ku dhagaysaan iyo gabar baa sariir ku goglatay. Waar daaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.